Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Hodan, gaar ahaan soonka Cabdalle Nuure, ayaa cabasho ka muujiyey waddaxumo iyo qashin buux dhaafiyey afaafka hore ee xaafaddaasi. Hooyooyin badan oo ku sugan xaafaddaasi ayaa Ariel TV uga warbixiyey baahiyahooda gaarka, waxaanay ugu baaqan xukuumadda Somaliland iyo maamulka gobolka Togdheer in wax laga qabto cabashadoodaasi.
Wadooyinku waa kuwaa xidhan aad arkayso. Iminka booyaddu meelay soo marto male, qashinkuna waa kaa. Waxaanu ka codsanaynaa, waxaanu leenahay dad waalan oo xidhxidhan, weligii hay-adaha waxba lagama siiyo, iyo agoon iyo darin dhala intaba waanu leenahay, waxba nalama siiyo, hay-adaha wax kuma lihin. Maayiradu nooma yimaadaanoo weligayo maayirkaasu ma arkin meeshayada. Dhulka haraadka dadka inta badani biyo ma haysato, meelay booyadii u soo marto ma laha, meelay biyo soo maraan ma leh, meel qashin soo maro ma leh, qashinka nagama qaadaan, waannu isku laynaa, waannu isku dilaa. Markaa waxaan ka codsanaynaa dawladdu inay noo timaado oona eegto.
Waxaanu nahay xaafadda cabatinkeedu ku badan yahay, waxyaabaha kala duwanna waanu ka cabanaynaa. Maxaa sheegayay ugu horeyso qashinka iyo kudaafadana dhex yaala. Xaafad muwaadinana dee waanu nahay oo dee ma garanaysaa, dee aan meel kale isaga imanay, dee dadkii uun ah, dee dad jilicsanna waa nagu badan yihiin oo ma garanaysaa dee tabaalaysan. Xaafad koonaana waanu nahay, xaafad danyarana waanu nahay, cidina hoos nooma eegto. Qashinkaas kudaafaddaa meel walba naga buuxiyey, kow in nalaga guro oo nalaga hagaajiyo oo ama gaadhi naloo sameeyo ama taangiyo naloo sameeyo ayaanu ka codsanaynaa dowladda iyada barakaysan. Marxigtada dadka iyaga waaweyna jiljilicsan in hoos loo eego oo dee ma garanaysaa aanu dee dadka dee la simanno ayaanu doonaynaa.
Annagu qashin baanu khaatiyaan ka joognaa, binaanu ka dhisana, dad islaama baanu nahay, dowladdeenna oo dowlad islaama, cashuur baa nalaga qaadaa. Mar wixii maxaan idhaahay dowladda hoose qofna cashuurta kuma saamaxdo, haddana qashin baanu khaatiyaan ka joognaa. Xaafadda iyada annaga hoos looma eego, gaadhi nalooma soo diro. Maxaan idhaahay annagiiba isku dhibtoonnay, qashinkii guri laga qaadaba guri karaa la geeyaa. Aad iyo aad baa saxadu nooga xun tahay, qashinku waddooyinkuu yaallaa. Dowladdu hana eegto oo weliba dowladda hoose hana eegto oo hoos ha naloo eego. Marka cashuurta nalaga doonayana haddaanu nahay dadkii muwaadiga ahaa, marka kalena aan nala eegin, hadda taas waa dhibaato.
Dad baanu nahay xoolihii ka baxeen oo waxaanu leenahay dad jilicsan oo waxaanu leenahay dad curyaamiina oo dad xidhxidhan baanu leenahay, oo guddi ma lihin oo maamul ma lihin oo magaalo cusub, magaalada waa ku cusubnahay oo dhisku iminku nagu socda. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda islaamka ah ee walaalahayaa dee in nala eego oo hoos naloo eego oo qashinka nalaga qaado oo nalaga hagaajiyo wax.
Waxaanu ka codsanaynaa dowladda hoose, waxaanu ka codsanaynaa, waad aragtaanoo dee sidan qashinku noogu yaalla waa aragtaan. Maxay toolay ma lihin meel gaadhigu noo soo maro. Hadduu nooba iman lahaa wadda xashiishtiina loo soo mari lahaa, gaadhigu suma kaayo taago. Waxaanu ka codsanaynaa maayirka inay hoos noo eegaan. Waanu tagnay, waraaqaan loo tagnay maalin dhaweeto, isagoo fadhiya baa naloo diiday. Maayirka iyo barasaabka ma jooga baa nalagu yidhi. 5 cishaanu tagnayba. Marka waxaanu ka codsanaynaa inay horta yimaadaan, na eegaan waxa hareerayaga yaalla iyo waxa noo yaalla meeshan.
Waa Maxamed Xasan Diiriya, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, Burco.